Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo aan uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba. Barnaamijka alaaba arrimaha Soomaaliya iyo caalamka uga hadalna ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dacwad waxa ay ka gudbisay dowladda Imaaraadka, waxaana ay arrintaasi salka ku haysay saldhigga dowladda Imaaraadku ay ka dhisanayso magaalada Berbera. Haddaba jawaab kulul ayaa arrintaasi waxaa ka bixisay Somaliland oo sheegtay in aysan waxba ka jirin arrintaasi, islamarkaana aysan xaq u lahayn dowladda Soomaaliya in jawaabtaasi ay bixiso. Arrimahaasi ayaan in badan falanqey doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aan barnaamijka ku falanqey doona waxa ay noqon doonaan wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo halka ay ku dambeeyeen iyo ilaa iyo hadda waxaa hortaagan in wadahadaladaasi ay socdaan. Waxyaabaha la isku fahmi weysan yahay maxay tahay iyo yaa hortaagan arrintaasi? Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhig. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaanan jeclahay barnaamijkeena oo maanta in badan ila falanqey doona Maxamed Cali Sayid oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, gaar ahaan kasoo jeeda Somaliland, oo in badan arrimahaasi la socday. Waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa, Maxamed Cali, kusoo dhawow barnaamijka.
Mahadsanta Maxamed.
Wadahadalladan iyo intaanan u gudbin, waxaan jeclahay inaan ku hormarno dhinaca shirkadda DP World, dekeda Berbera horumarka ay la sheegay inay ka sameyneyso iyo dacwadda laga gudbiyey ee dowladda Soomaaliya hadda ay gudbisay ee ku aadan dhinaca Imaaraadka.
Warkii u dambeeyay.
Wararkaas marka dhinacaas eegno, maxay wadahadalkii hore ee Etoobiya iyo heshiiskii ay wada gaareen iyo dowladda Imaaraadka iyo Somaliland, dacwaddan hadda Soomaaliya gudbisay maxay u dhigi kartaa?
Aad baad umahadsantay Maxmed, waana kaaga mahadnaqaya inaad barnaamijkan igu soo dhaweysid anigoo muddo fara badan ku maqnaa Somaliland, dhawaana ka soo laabta Somaliland. Su-aashaada haddaan u gudadego Maxamed, maxay u dhimi kartaa dacwadani? Waxa weeyaan Soomaaliya horey dacwad uga gudbisay shirkii Jaamacadda Carabta, dacwadiina taasun bay daba socotaa oo habkii protocolkii hanaankii la rabay dacwadda in loo gudbiyo unba xagga Soomaaliya looga soo sheegay, saasay u gudbinaysaa. Dee kolley dowlad Soomaaliyeed oo markaa kasoo horjeeda dowladda Somalilandna inay dacwad gudbiso waa hanaanka iyo protocolka ay raacayaan. Taas haddaan intaa ku dhaafo, maxay tahay dhibaatada u keeni karto heshiiska saddex geesoodka DP World? Maanta dacwad bay dowladda Soomaaliyeed gudbisay, UN u gudbisay, sida ku cad wararka aynu helayno. Dowladda Somalilandna jawaab kulul bay arrintaas ka bixisay. Haddaba waxaan eegeynaa laba u kala saaraya. Haddaba waxaan u kala saaraya maxay cawaaqib xumo ah u keeni kartaa Somaliland warqadaas ay Soomaaliya dirtay iyo heshiiskani. Haddaan hoos usii eego, waxa weeyaan cawaaqib xumo Somaliland uma keeni karto, sababtoo waxa weye heshiiskani hore u dhacay, hore uu samaysmay. Isla Imaaraadka Carabta ee Midoobay iyo shirkaddan DP Worldba arrintaa way ka jawaabeen, way ka hadleen. Dowladda Somalilandna si buuxda waafisa ayuu wasiirada iyo madaxweynuhuba ay uga jawaabeen arrintaas ay khuseyso. Markaa dhibaato uma keeni karto. Asa practical markaan u eegna arrintana, dowladda Soomaaliyeed maxay practical ka samayn kartaa? Ma mid Qaramada Midoobay iyo hawshii Qaramada ka hadlaysa, mise ficil iyo action ay dowladda Soomaaliya ku samayn kartaa? Taas meesha ma taallo. Processka iyo waraqahan iyo waraaqahan isdhaafsanayo way dhici kartaa in la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland horta wada hadlo, waxaa ka wada hesheeyo dekadowkaadi oo waraqaduhu iska socda, way dhici kartaas. Taanu ma ogin, laakiin asa ficiliyan ama practically taas wax dhibaato u keeni karta maxaa ma jirto.
Marka ma waxaa leedahay waxba kama bedeli karto heshiiskii oo sidiisii ayuu heshiiskaas u jirayaa, waxbana kama bedeli karto dacwadda?
Maxamed, heshiiska horta wuu dhacay. Mar hadduu dhacay, qalinkii la saxiixayna dib uma soo noqonayo. Marka muhiimadda meesha taal waxa weye carqalad ma carqaladayn kartaa warqadda? Ma carqaladayn kartaa? Umalaan ba inay carqaladayn karto, waxna kama bedelay heshiiskaasi.
Waa tahay, laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku dacwoonaysaa in qeyb kamida Soomaaliya ay soo gashay dowladda Imaaraadka oo ay saldhigyo ka furanayso iyadoo sharci aysan ahayn arrintaasi, oo ay ku tilmaameen in waddan xor ah in qeyb kamid ah dowladda ay saldhigyo military ka furato ay tahay wax qalad.
Dowladda Soomaaliyeed marka ay ku doodeyso, Maxamedow, qeyb kamid oo jamhuuriyaddii la isku oran jiray Soomaaliya ayaa sharci darro lagu soo galay. Ma Imaaraadka mise Somaliland iyo Soomaaliya say kala yihiin? Dowladda Imaaraadka Soomaaliya Wadamadii la isku oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya meel aanay ka joogin ma jirto, inta doonta hawa joogtee. Marka aynu ku hadlayno haddaba, muxuu u dhiiban karaa kani Imaaraadka iyo heshiis ka dhexeeya dowladda Somalia? Hadday ku doodeyso annagaa xukunna Somaliland oo Somaliland dastuurka iyaga iyo baarlamaanka iyaga khuseysa oo member ay ka tahay, kama hadlaya anigu nimanka reer Somaliland ka soo jeeda ee Somalia kama hadlay. Waxaan ka hadlayaa wax ficiliyan la taaban karo, practical ah. Annagaa Somaliland xukun, maxaa noo soo marin weydeen? Hadday og tahay DP World, hadday og tahay waa waddan intaan sano jiray, hadday og tahay intaas carqalad u keenayso, heshiiska maba gasheenba.
Haye.
Heshiiska maba gasheen, meesha heshiis maba yimaadeenba. Laakiin waxay og tahay inay u madax bannaan tahay sidii ku cad heshiiskii ay galeen madaxweynihii horeeto ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee horeeto Xasan Sheekh iyo Siilaanyaba. Waxaa ku cad in aan liis hortaagi karin horumarka iyo barwaaqada iyo waxa ay hesho dadka Somaliland ha noqdeen ama maamul goboleedka Puntland ha noqdeen ama Jubbaland ha noqdeen, cid kasta oo dad Soomaaliyeed wax u soo kordhaan inaan liis hortaagi karin. Heshiiskaas hore u soco waa heshiiskii ka dhacay Jabuuti.
Laakiin tan waa military.
Annaba u kala saaro haddaba.
Haye.
DP World dekada Berbera waa arrin, arrinta spaceka ama saldhigga militarina waa arrin.
Haye.
Horta arrinta saldhigga military wuxuu hoos imanaya oo ka hooseeya waxa weye waa ilaanshaha ay Imaaraadku ay doonay inay ilaashtaan hantidoodii iyo lacagtooda meeshay geliyeen.
Haye.
Haddaan imika anigu hanti meel gashto, dee hantidayda meel cidlo kuma sideeniyo, waa inaa ilaashaa, soo maaha?
Haye.
Imaaraadkuna saldhig ay iska samaysanayaan oo xabad iska ridridayaan oo cid weerarayaan iyo cadow uga imanaya Soomaaliya iyo Etoobiya meesha ma jiro.
Haye.
Qasdiga iyo muhiimadda saldhigana waxaa weeye inay ilaashadaan kow danahooda iyo dantooda East Africa iyo Geeska Afrika oo mid ballaaran oo hadhowta hoos usii geli doono, oo Etoobiya khuseeyo, Imaaraadka khuseeyo, Iiraan khuseeyo oo Golofna khuseeya oo hadhowtii fara badan oo sii fafaaxaya weeye. Taas waa tan aan kaga hadlayna spaceka. Marka Soomaaliya oo diidan Saldhigga military.
Waa tahay. Intaanaan ka gudbin midaasi saldhigga Haddii sida aan ogsoonnahay Imaaraadku ay dekadii ay maalgeliyaan oo ay dhisaan oo ay basekooda halkaasi dekadii ay ballaariyaan oo ay ganacsigeeda gacanta ku qabtaan, ciidamadii ammaanka meeshaasi sugi lahayna ay yeeshaan oo ciidamo Imaaraad ah ay noqdaan, Itoobiyana ay heshiis kula jiraan oo dhinacii kale, berri doorka Somaliland Muxuu noqon doonaa?
Saldhigga military. Muxuu noqon doonaa? Eeg, marka aan ka hadlayna saldhigga militariga, saldhigga militariga mid dekada Berbere ilaalinaya horta ma aha. Waa uu ka madax bannaan yahay, laakiin danahoodii, dhaqaalahoodii, istaraatiijiyadii Geeska Afrika dhan ay kala haayeen ay Asmara u degeen, ay haddana doonayaan inay ay Berbere ay degaan Imaaraadku, ay Mombaasa doonayaan, istaraatiijiyada firsa ayay tahay mid saldhig u ah. Okay, maxay tahay doorka ciidamada Somaliland ku yeelanaya ama maxay dhibaato u keenay Somaliland? Horta dekada Berbere ciidan Imaaraadku imanayo ilaalinaya ma jirto, waayo Somaliland baa baahi u qabtaba inay ilaashaba. Mid kaleeto, Imaaraadka waxaan leeyahay DP World waxay gelisay hanti fara badan bay meeshan gelinaysaa, 450 milyan lacaga ayaa meeshan la gelinaya. Faa'iido weyn oo sanadaha soo socday mustaqbal fog bay Somaliland u tahay. Taa waxaa sii dheer lacagta ay ugu talagaleen in ay ku horumariyaan 30-ka sannadood oo ay ku qiyaasay ilaa 2 billion lacag gaaraysa ama 1.9 billion lacag gaaraysa. Waa hanti aad u fara badan marka loo eego iminka Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyadii tan dhow iminka ma ogi, laakiin tii hore 310 meelaha 315 bay ahayd milyan bay ahayd. 300 milyan oo qaranka Somaliland uu ku shaqeynayo sanad dhan oo resourcekii baasiga baabuurta wax walba lagu shubay ah ayaa waxaa la siiyey oo qura 440 milyan, 50 milyan oo la yiri waxaan ku horumarinaynaa weyneynta dekada Berbera iyo istaraatiijiyada meesha loo sameyn lahaa. Tusaalaan ku siinaya, dekada Berbera waxay ahayd markii horeeto 40 mitir tan bay ahayd. Imaaraadku waxay dhaheen inaan dekedaa fidino, ballaarino iyo inaan meel maraakiibta ay kusoo baargaraystaan aan ku xirtaan aan geysano, waxaan gaarsiinaynaa bay yidhaahdeen ilaa iyo 250,000 oo mitir cubic ayaan gaarsiinaynaa. Dekada Berbera waxaa kasoo bixi jiray, sida statisticada ku cad, 180 milyan baa kasoo bixi jiray. Waxay gaarsiinayaan 395 milyan bay gaarsiinayaan. Marka faa'iido weyn bay Somaliland u tahay. Halka la leeyahay haddii ciidanka Imaaraadka meesha waardiyeynayaan ka qabanayaan, ciidan Imaarada meesha waardiyeynaya ma jiro. Ciidankii Somaliland iyo kuwii loo tababaray baa jooga meesha, waa meel Somaliland iska leedahay. Laakiin Somaliland waa u dan sandwich diyaarsan oo loo keenay inay cunto. Waa taa. Ta kaleeto, Maxamedow, haddaan in yar kuu carabaabo, Somaliland arrinta dekada Berbera iyo DP World miday kartideeda iyo dadaalkeeda kula timid ma aha. Waa wax xagga Alle uga yimid ama waxay nasiib jaanis ku heleen. Heshiiskana wuxuu markii hore dhex maray dowladda Etoobiya oo dowladda aada u ballaarana, 100 milyan oo Etoobiyaan oo resource haysta oo biyihii haysta oo macdantii haysta oo beerihii haysta oo xoolihii haysta.
Marka hore wuxuu dhex maray DP World iyo Ethiopia.
Ha dhex mara, laakiin waxaa jira heshiis Somaliland iyo ka dhexeeya Etoobiya oo ahaa Etoobiya waa waddan weyn, waa waddan 10,000 oo sannadood dowlad soo ahaa, boqortooyo soo ahaa, waa waddan adduunyada oo ilaaliso, waa waddan xadaarad fad leh. Haddaan indhaha layska indhatiraynin, 100-ka milyan Etoobiyaanku inay meel ku xirmaan adduunyada ma ogola, oo waxaa loo ogolaya Etoobiya waa waddan dee taariikhda haddaad garanaysa aad iyo aad loo ilaaliyo. Eg, markii heshiiskii Eritrea iyo Etoobiya dhacay, Eritrea way madax banaanaatay. 100 milyan oo Etoobiyaan oo meel ku xiran baa soo baxay. Judhiba waxay eegeen oo indhaha saareen Jabuuti inay ka dhigan karaan meel ah. 95% hantidoodii iyo xoolahooda waxay kasoo degi jirtay Jabuuti. Waxay ogeen haddii Jabuuti saa arrinta kusii socoto inay noqonayso monopoly ay ku haystaan. Marka waa inay dhul kale eegaan. Dhulkan kale markay eegayaan ee focuska saarayaan waxaa kamid ah Somaliland. Heshiiskan DP World Somaliland waxaa lafdhabar iyo halbowle u ahaa jamhuuriyadda, waxaa u ahaa dowladda Etoobiya. Ra-iisul wasaarihii, wasiirkii arrimaha gudaha Etoobiya markuu tegay heshiiskii ka dhexeeyay Etoobiya Imaaraadka oo 2011 inay ahayd, ayuu wuxuu soo bandhigay barnaamij aan markaa Somaliland iska warqabin oo ah dowladda Imaaraadka inuu ka raarido, ku qanciyo inaanay dan ugu jirin Imaaraadka inay Eritrea wax siiyaan ama dekad ka dhistaan, dantaas mid lamida inay Etoobiya ugu jirin. Sidaa awgeed ayuu ku dhiirigeliyey inay Somaliland eegaan. Heshiiskaasna wuxuu heshiis ka dhexeeyey Imaaraadka iyo Etoobiya. Bacmushtari ka dhexeeya Imaaraadka iyo Etoobiya wuxuu kor u dhaafaa 1.2, 1.3 billion buu, I mean billion buu gaaraa. Marka waad garanaysaa waxa ka dhexeeyana way yihiin. Etoobiya markaa waxay ku dadaashay oo xoog culays ka saartay inay dekada Berbera ay noqoto meel weyn oo taariikhda gasha, oo dowladda Itoobiyana ay kasoo rogato waxooda, danta Somaliland oo ilaa 4 3 4.3 ama 5 million ku dhadhow ahna ay meesha dheeftooda ka helaan, faa'iido ka helaan. Marka u malayn mayo, Axmed Maxamed, oo mid taasi dhibaato u keenaysa.
Laakiin Etoobiya oo heshiiska qayb ka ah
90% leh.
Waxa ay haystaan 19%.
Waaya.
Haddana waxaa ku jirta heshiiska in canshuur dhaaf ay leeyihiin. In faa'iidada kasoo gelaysa Somaliland haddii canshuurta Etoobiya laga dhaafo oo hantida ay kala soo degayeen, haddii la dhihi lahaa faa'iidada ugu jirta waxay tahay in hantidaas Etoobiya ay kala degaysa la canshuuro, canshuurtaasna waxay gelaysaa Somaliland, waxbay noqon lahayd. Laakiin hadda waxaa muuqata in canshuurtii aan laga qaadaynin Etoobiya oo ay noqonayso mid sheerna ay ku tahay, canshuurtiina loo dhaafay dekedeeda. Dekedeeda maxay uga bedelan tahay deked ay leeyihiin?
Maya, taas Maxamed ma cadda. Canshuur dhaaf horta waxa la ma jirto. Horta meeshan waxaa maamulaya company weyn oo worldwide ah, international ah, DP World baa la yidhaahdaa. DP World hantiisa waad garanaysaa inta bilyan ay tahay, lama qiyaasi karo. Meeshan iyaga maamulaya. Dowladda Etoobiya qasdiga iyo hindisaha iyo barnaamijka laga leeyahay in canshuur dhaaf loo dhaafo adoo iska rartaan ma aha. Meeshan company baa maamulaya. 19% anagu kaaleeya ah Ethiopia, 19% si ku cad wararka xogaalka ah, horta waxaa siiyey five, waxaa siiyey sheerkii Somaliland iyo Imaaraad ka dhexeeyey ayaa Somaliland xoogaa laga soo qaaday 5%, kuwana four laga soo qaaday 14%, kuwana waxaa laga soo qaaday 5%. Saas 19 ku heshay. 19 markaa muxuu yahay? 19 ku waxaa weeyaan halka waxaan aan wada leenahay ee aan aas-aaseyno. Somaliland asadkii bay leedahay, dhulkii bay leedahay, waana looga tegaya wixii sidii u soconaya oo ballaartay. Etoobiya maxay helaysaa? Etoobiya waxay helaysaa, waxay bixinaysaa lacag 100 milyan kor u dhaafaysa oo ah wadada isku xirta, sorry, wadada isku xirta Wajaale ilaa Berbera, Berbera Corridor loo yaqaano, oo ay 100 milyan ay ku horumarinayso. Waxaana la bilaabayaa 12 bilood gudahood, waxaana lagu dhamaynaya 24 bilood gudahood baa lagu dhamaynaya, sida ku cad qoraalka heshiiska ah. Etoobiya marka canshuur dhaaf loo sameynayo oo hantida iyo xoolaha Etoobiya loo dhaafaynayo, meesha ma taallo. Canshuurta sidii loo bixin jiraa loo bixinaya. Etoobiya dan baa ugu jirta inay hesho channel ee aadka ay kala soo degto, waana tan ay ku dhiirigelisay Imaaraat. Imaaraatku dan kama leh Somaliland, mana aqoon Somaliland, waxna ma tiri jirin Somaliland. Bacmushtari ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadkuna 300 milyan miya 200 milyan baa lagu qiyaasaa. Halkan 1 billion baa laga hadlaya, dhinad baa laga hadlaya. Itoobiyaanka kusoo qanciyey oo ku raaligeliyey. Maxay ku qancinayaan? Min canshuur dhaaf helaan ba maya. 100-ka milyan ee Itoobiyaanka resourcekay macdanta haysa meel wax ka dhoofiyaan. Xoolaha Etoobiya xaggee laga dhoofinaya? Beeraha Etoobiya kala jooga xaggee laga dhoofinaya? Waa inay helaan meel weyn oo looga dhoofiya, adduunka looga dhoofiya. Etoobiya saa la socotay, Maxamedow, waxaa weeye one of the fastest growing way economics marka loo eego wadamada Africa loo eego. 10.2 bay dhaqaalahooda u kordhaya, wadamada kale kuma dhadhawaa. Marka wadan resourcekii iyo nimcadii adduunyada Ilaahay uu dhulka ku siiye weeye. Waxay u baahan yihin marka channel ay maraan bay doonayaan. Ee qasdigu, Maxamedow, maaha in canshuur dhaaf la bixiyo, way ka weyn tahay canshuur dhaaf Etoobiya. Danta Itoobiyana ku jirtaa.
Waa tahay. Marba haddii ay tahay dowlad kale oo heshiis ku jirta, aysan ahayn shirkad Laga leeyahay Ethiopia oo shirkaddan heshiis kula jirta, labada shirkadood way sheergaray karaan ama way isdhaafsan karaan inay heshiis wada galaan.
Sida. Sida.
Marka waddan kale heshiis uu la gelayo waddan kale, waxa uu la saxiixdaa dowladda, laakiin lama galo shirkad.
Waa sida. Waay.
Haddana waxaa cad inuu shirkad la galay.
Inuu shirkad la galay.
Marka sidee ku dhici kartaa waddanka dhulka haddii aysan mar lahayn Ethiopia oo dhul Ethiopia uusan ahayn, shirkadna ay tahay waxa uu la heshiinaya aysan ahayn dowlad, sidee heshiiskaas isku qaban karaa?
Inuu macnaa u survive garoobo Oo heshiiskan Ethiopia ay la gashay saddex geesoodka ee Somaliland, Ethiopia iyo Imaaraadka. DP World horta waa company Imaaraadku iska leeyahay, waa Dubay iyo Dubay iyo waxa weeye waa Abu Dhabi boorkeedii markii hore jiray, International Port oo Dubai Authority la oran jiray ayaa inta badan horta maalgeliyey Dubaydan. Dubayna iyadoon waa sii kobcay 2005 markii la sameynayay. Sidee buu ku hirgeli karaa baa tiri. Heshiiska dhex maray ma ahan shirkadda Dubay, Somaliland qura ma ahan meesha heshiis la gashay ama Ethiopia, waxay la gashay ilaa iyo 50 dowladood oo shalay wiig dhaweed baa ugu dambeysay oo ay Congo, waddanka Zaire la oran jiray, ay 400 milyan dekedeeda ay ku maalgelinaysa sida Berbera. Tan Berbera way ka baahantay inta lagu maalgelinayaba. Congona tiradu waad og tahay. 40 dowladood oo adduunka ka jiro, Britishkan xali waddankan Ingiriiska aan maanta joogno, Maxamedow, uu ka mid yahay, ayay dekedahooda maamulaan oo ka shaqeeyaan iyadoo shirkad ah, laakiin hoosta ay u fadhido dowladoodii dii ay hoosta u fadhidaan. Sidee buu ku hirgeli karaa? Dee wuu hirgeli karaa, heshiiska wuu hirgelo, wuu socdaayo, waaba kan imika bilaamay, wuuna hirgelaya, Maxamed. Waxna waa theory, waxna waa practical.
Waa la ogsoon yahay in adduunka shirkaddan meelo badan ay maamusho, shirkado kale oo sidaas oo kale ahna dekado ay maamulaan oo la maalgeliyo.
Waa sidaa.
Adduunka maalgashigu ma ahan wax dhibaato badan ama ceeb keenaya haddaysan wax ku hoos qarsoonayn.
Waa sidaa.
Laakiin waxa la isweydiinayo oo aqoon-yahano badan oo adduunka ku sugan oo Soomaaliyeed iyo Somalilandba ay aad uga cabaadayaan waxay tahay in heshiiskan aysan ku caddayn meesha Ethiopia ay kasoo gasho si rasmi ah.
Eg eg, taasi
Marka la horgeeya xataa baarlamaanka Somalilandna aysan ku jirinba Ethiopia.
baarlamaanka Somaliland, Maxamed, horta arrinta waa la horgeeyey, wayna ansixiyeen. Hadallada dadku wixii doona way oran karaan, way samayn karaan, mucaarad wuu jiri karaa oo taasi dimuqraadiyadda ogol. Laakiin heshiiskan ma ku cad yahay mise kuma cadda? Waxaa laga hadlaya waa heshiis international oo caalami ah. Marka waa inuu qasab ku caddaada Ethiopia waxa ay ku leedahay, sheerka ay ku leedahay 19% baa iminka carrawday. 19% ka xaggee laa keenay? Waa wax qoran, waa qoraal yaalla. Marka ma waxaa leedahay waa la qariyay dadka laga qariyay, mise waxaa leedahay totally ma cadda? Haddaad leedahay dadka laga qariyey, is another case, taas waa sheek kaleeto. Laakiin kiisku ma cad yahay? Heshiisku ma cad yahay? Heshiisku, Maxamedo, waa cad yahay. Imaaraadka heshiis lama galeen Somaliland ayadoo Ethiopia meesha aan danta Ethiopia ku jirin. Imaaraadku Somaliland wuxuu ka jecel yahay Soomaalidaba, Ethiopian ka jecel yahay. Dantooda dhaqaalaha ku jirta, danahooda ku jira, istaraatiijiyada ku jirta, tooda militariga ku jirta. Marka heshiiska haddaanay Ethiopia caddayn, haddaan Ethiopia caddaynin, dee suuragal maba ahaadaynba. Somaliland waxaa lama timaadeen, awoodida kulama timaadeen, karti ay samaysay dadka dheer tahayna kulama timaadeen. Waxa socdaa loo keenay oo Ilahay u keenay.
Waa tahay. Hadda heshiiskan dowladda Soomaaliya baarlamaankeeda shirkadii waxay ku sheegeen oo ay ka mamnuuceen guud ahaan in ay ka howlgasho geegiga Soomaaliya.
Inuu geyga Soomaalida Waaya.
Sharcina adduunkana waxaa ka jira sharci oo wax walbaaba waxaa lagu dhaqmaa nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn.
Waa sidaa.
Qof kasta wuu ogsoon yahay dowladda Soomaaliya awood inaysan hadda xilligan u lahayn inta ciidamo geysa Dekeda Berbera in ay ka xirto oo tira shirkadaas meeshaan kama shaqeynayso.
Inay maamusho Waa sidaa. Waa sidaa.
Laakiin adduunka waxaa lagu xisaabtamaa waxay tahay meesha shirkadahan iyo xarumahooda iyo wadamaday ka howlgelayaan iyo dembiyada ay galeen. Marka ma kuu muuqanaysaa in ay dhici karto in shirkadan dowladda Soomaaliya ay ku guuleysato inay waddanka saarto?
Eg, baarlamaanka Soomaaliya horta mid baa ka khaldan. Waxaa ka khaldan maalintii shirka la qabanayay ee la ansixinayay in dhammaan geyiga Soomaalida, dadka Soomaali, geyiga Soomaalida, marka ha ku darin Somaliland ama ha ka reebaanba, inay geyiga Soomaaliya inay ka mamnuucaan, Maxamedow, arrin khaldan bay ahayd. Sababtaan kuu sheegaya, haddii calaqal xataa ku ekaysiin lahaayeen annagu haddaanu nahay baarlamaankii Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka wakiilka ee adduunyadu aqoonsan tahay, ma ogolin Somaliland in ay DP World ka shaqayso, arrin bay ahaan lahayd yar macquul ay ahaan lahayd, waayo Soomaaliya bay kasoo horjeedaan. Laakiin markaa tira geyiga Soomaaliya 30 sano kontraga Puntland lala seexday, Puntland in la hormariyo dekada Boosaasana, heshiiska Puntland ka dhexeeya wuxuu ahaa maamul goboleedka Puntland ka dhexeeya iyo DP World.
Waana heshiis cad. Galmudug bay u socotaa imika iyo dekedan Xaradheere inay wax ka qabato. Jubbaland bay u socotaa. Waa kambani madax banaan oo maalgashanaya ciddii doono. Marka arrintaasi waxay dhaawac ku keeni kartaa iyagoo Somaliland iyagu ujeeda macnaha inay dee ku carqaladeeyaan inay dowladihii federaalka ah ee Puntland ka mid tahay. Dee Puntland heshiiskeedii horumarkeeda haddii laga hor yimaado, dee iyadu way ka baxaysaa federaalka, way ka baxaysaa.
Laakiin weli kama aysan hadlin Puntland ilaa hadda kama hadlin.
Ma yaysan eeg, waxaysan Puntland uga hadlaynin. Puntland meesha hadal imika ugama furaa, waayo heshiiska imika waxaa la yidhi marka hore wuxuu ahaa geyiga Soomaaliya kama shaqayn karto, baarlamaanku ansixiyey. Dee baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare waa kuwa hadda qoortiisa isugu jira, Maxamedow.
Laakiin haddii heshiis maamul goboleed lala galay ee dowladdii federaalka ay joojiso, sidaas ayuu meesha uga baxaya heshiiskaas.
Ugama bixi karo, Maxamed, wuxuusan uga bixi karin. Cabdiweli lama soo saxiixdeen heshiis Imaaraadka hadduu og yahay in dowladda Soomaaliya ay joojin karto.
Haye.
Iska bedel Somaliland, iska dej dowladda Somaliland, iska bedel warkeedii. Cabdiweli heshiiskan 30 sano uu soo galay Boosaaso, carqalado hoose, political hoose hoose laga sameeyo in dad lagu kicisho.
Laakiin heshiis walba waxa baarlamaan loo geeyey waa in ama ay diidi karaan ama ay yeeli karaan, soo ma?
Ha, baarlamaanka Soomaaliya.
Kan Somaliland hadduu diidi lahaa waxba kama jiraan, soo ma?
Waxba kama jirin heshiiskaasi. Ha, waa sax.
Okay, kii Soomaaliya oo federaalkii ah,
Dee Puntland Puntland, Maxamed, baarlamaan bay leedahay ansixiyey.
laakiin marka loo fiiriyo arrimaha dibadda iyo xuduudaha, dowladda Soomaaliya ayay hoos yimaadaan.
Ha, dowladda Soomaaliyeed ba hoos imanaya, iyagu dowladda Soomaaliyeed ba hoos imanaya. Waa sida, waa sida.
Marka shirkaddan maadaama ay sidaas tahay, baarlamaankii Soomaaliyana uu ansixiyey, soo ma noqonaysa waddanka Soomaaliya inay mamnuuc ka tahay?
Ha, uu ansixiyey. Ha, haddii si loo eego dee theory, haddii loo eego dee hadal la yiri waa sax, laakiin practical ma noqon karto oo waaqic.
Practical macnaha waxaad uga jeedaa ciidamo fulinaya amarkii.
Ha, fuli dee qofku uu oran kara hadalka.
Laakiin hadda maxkamada bilaabato oo sharciga horgeyso oo dowladda Soomaaliya in ay caalamkii ka dacweyso arrintii oo si nidaam sharci ah lagu qaado ayay samaysay.
Ha, warqadda Soomaaliya ee dirtay ee habka hanaanka protocolka raacaysa ah, wasiirka arrimaha dibadda in loo yeero, danjiraha in loo yeero, haykalkaas nidaamkaas baasho inay raacdo maxkamadda loo gudbiyey, waa dowladda Soomaalida way samaysay. Maxaase ka iman karaa wey haddaanu arrintaas sii odorosno, Maxamedo, maxaa ka iman karaa? Ma marka laga hadlay maamul goboleedyada Soomaaliya mise Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga hadlay maamul goboleedyada Somaliland Soomaaliya laga hadlayo, waa another, waa sheeko kaleeto oo taa qudhida dowladda federaalka Soomaaliya garanti kama bixin karto inay ama Xaradheere diidi karto ama Boosaaso diidi karto, garanti kama bixin karto. Tan Somaliland warkeeda iska badaaba. Heshiiska sida dee practical iyo waxaan leeyahay sida uu theory ahaan yahay, baarlamaanka Soomaaliyeed way diidi karaan, way ogolaan karaan, way ansixin karaan, wayna hirgelin karaan, laakiin see lagu hirgelinayaa? Ficliyan baa la rabaa. Haddaan wixii ficliyan la hirgelin karin, dee maaha in lasoo hadal qaado, Maxamedow.
Laakiin marka lacagaha adduunka marka la eegayo bangiyay maraan.
Ha, waa sidaa.
Maadaama ay bangiya marayaan, sharciyada bangiyada u yaalana waxay tahay lacag walba oo bangi maraysa waa inay si nidaam sharci ah ay ku martaa.
Ay ku martaa. Waa sidaa.
Dowladda ay ka soo baxayso waa inay sharci uga soo baxdo, dowladda ay ku dhacayso akoonkeedana waa inay sharci.
Waa sidaa.
Marka loo fiiriyo maxkamadana, markii ay dhacdo oo shirkad ay ku dhacdo go'aan maxkamadeed, waxay ku qasban tahay in go'aankaas maxkamadda ay u hoggaansanto.
Ha, u hirgalo, waa sax.
Marka haddii dowlad ahaan hadda nidaamkan sidan uu ku socdo dowladda Soomaaliya ay ku wado arrinta, marka ugu dambeysa ay maxkamad tagto, la isla wada ogaado in Somaliland aysan waddan madax bannaan oo adduunka u aqoonsan yahay inuu madax bannaan yahay uusan ahayn, sidaas daraaddeedna go'aankaasi maxkamaddu ay qaadato oo sidaas uu ku baaba'o heshiiskaasi, soo dhibaato kuma ahan shirkadihii iyo dadkii galay kuna hirgeli maayo sidaas?
Marka la eegayo oo la ogolaado baabao, way dhici kartaa, laakiin taa waxaa diidaya waaqica runta diidaya. Imaaraadka shirkadda DP World la yidhaahdo Somaliland qura maaha, meelo fara badan bay la gashay oo heshiisana ay la gashay.
Haye.
Meelaha qaarkood ay la gashay waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka la yidhahdo, United States of America la yidhaahdo. Labada xisbiba waa ka soo horjeesteen. Xisbiga Republicanku isagu wuu doonayay, George Bush waa tuubu lahaaba, veto baan saaraya haddaad ka hor timaadaan heshiiska kan. Marka cid way diidi kartaa, cid way ogolaan kartaa. Anuu soo noqdo maxkamadda tan ee Somaliland, Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed ee tiri waan saaraya, ma keeni kartaa haddii processku siduu yahay u socdo, u dhaco, adduunyadanu ay indhaha iska xirto, DP World la yidhahdo waxba ma lihid, awood ma lihid? Wuu dhici karaa oo wuu socon karaa, laakiin marka aynu indhaha iska furo, waaqaca eegeyno, heshiiskaas intee soconaya, macnaha maxkamadaasi ma samayn kartaa? Annagu haddaanu nahay maxkamaddii adduunka waxaanu xukunay dowladda Somaliland dowlad jirta ma ahan, DP Worldna waan ka qaadnay, ma jirto. Maxamed, markaan iminka runta eegno iyo heshiisyada dunida ka socda, DP World 2005 la aas-aasay, Maxamedow, 2005 la aas-aasay, sidee bay 50 dowladood oo adduunyada ku yaalla mar qor u maamushaa? Waxaad garan kartaa Bacmushtariga iyo maalgelinta iyo danaha dhaqaale inuu ka weyn yahay danaha siyaasadeed. Marka DP World way haysataa, waxay ku furfur leedahay xataa taas hadday dhacdo, xataa in case dhacdo xataa. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waa mid ku waajiba inay samayso protocolkaas si dadkeedu qancisa. Dee waa inay dadka qancisaa, dadka waa inaad wax u sheegtaa, maxkamad baan fuulaynaa, maxkamad baan saaraynaa, ayagoo runtii xaqiiqada og waxa miiska hoostiisa yaalla. Laakiin protocolka ay raacayaan ba kana, laakiin waaqicu ma aha wax runta xaqiiqada la taaban kara maaha, waxna ma yeeli karto taasi.
Waa tahay. Dhinacaas haddii aan ka imaano, waxaa jira Somaliland iyo dowladda Soomaaliya wadahadal u socday.
Way.
Arrintii wadahadallada, arrintan maxay u dhigi kartaa?
Maxamed, horta haddaan in yar dib ugu noqdo heshiiskii iyo wadahadaladii Soomaaliya, markii u horreysay dowladda Ingiriiska David Cameron ayaa marti qaaday ilaa iyo 50 dol ee khuseyso arrimaha Soomaaliya. Arrimahaasi marka ay khuseyso dadka Soomaaliyeed ay khuseyso ayuu casumay. Wuxuu sameeyey in la isku keeni karo Somaliland iyo Soomaaliya. Way og yihiin reer galbeedku, way og yihiin wadamada caalamiga ah in aan Somaliland oo intaasoo sannadood ku andacoonaysay oo sheeganaysay inay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo wax alla wixii looga baahnaa haykalkii dowladeed wada samaysatay iyo Soomaaliya weli kala farqasay inaan la heshiisi karin way og yihiin. Laakiin waxay doonayeen inay wada hadalla bilaabaan. David Cameron wada hadalladuu bilaabay meesha casumay, titleka uu isticmaalayay waxay ahayd Somaliland, magaca Somaliland iyo dowladda Soomaaliya in la heshiisiiyo. Okay, ma xuma in la heshiisiiyo dadku inay heshiisiyaan, Maxamedo, ma xuma in la isku yimaado, in wax la kala gurto ma ahan. Laakiin heshiiskaasi soo daba dhacayay, kii labaad wuxuu ku dhacay meesha la yidhaahdo Jabuuti. Markuu Jabuuti ka dhacay waxay ahayd, baan filayaa, I think inay ahayd 2004 kii baan u malaynaya, la isku yimid Jabuuti. Shirkaas waxaa lagu heshiiyey qodobo fara badan, Maxamed. Qodobada labada ugu muhiimsan waxaa aan ka soo qaadanayo in aan la carqaladeyn karin horumarka cid kale ay samaysay, cid kale aynan diidi karin, waana arrin muhiim u ah. Ko kan kaleeta meesha yaallay aan xusayo waxaa weeyaan in laga hadlo heshiiska dambe Ankara ka dhici doona, shirka dambe Ankara ka dhici doona, in laga hadlo masiirka, yani waxa qodobka rasmiga la isugu imaanayo. Kaas anigu markaas uu ila khaldanaa in arrintaas meesha timaado, waayo haddii la wuxuu ku khaldanaa, Maxamed, haddii la yidhaahdo ha laga hadlo wax rasmiga ay tahay, waa khaldan tahay.
Muxuu ku qaldanaa? Hey.
Adduunyada markay, Maxamed, heshiis laga hadlaayo, ama dawlad ha heshiiyeen ama dadyow ha heshiiyeen ama diinteena Qur-aanka bana ka soo qaadane, waxaa laga bilaabaa, Maxamed, horta aniga adigu maxaan heshiis ku nahay?
Hey.
Ani adiga, Maxamed, waxaan heshiis ku nahay inaan isalaamno, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, laakiin gurigayga iyo gurigayga iskuma imanayno. Bini aadamkuna waa sidaas oo kaleeto, dowladuna waa sidaas oo kaleeto. In laga bilaabo Somaliland ay tiraahdo annagu Somaliland 1960 26 June baa xorriyadda qaadanay, calanka annagoo waxa iga wadana idiin nimid, maantana waa idinka noqonay. Soomaaliyana ay tirahdo saaxiibayaal dhegeysta, waxaa noqonaysaa meesha dalkana joogeysaan, midnimada Soomaaliya lama taabtaan wey haddaad tirahdid, xagee la isugu imanaya?
Hey.
Marka caqliga aqoon cusub baa loo baahan yahay.
Hey.
Dadku inay wada hadlaan horumarkooday ku jirtaa. Haddii Somaliland la heshiina, Soomaaliya horumarkeeday ku jirtaa. Haddii Soomaaliya la heshiina, Somaliland horumarkeeday ku jirtaa. Laakiin xagee laga bilaabaya? Ma waxaa laga bilaabaya cirka yaa maamulaya?
Marka ma waxaa leedahay marka labadan hadday muqadas aaminsan yihiin oo mid walba
Isugde maya, masiirka laga hadlaayo haddii tana tan Maxamed halkaas joogto, tana halkaas joogto, waa ruwaayad baa la dhigaya, mid wax heshiisa meesha ma dhacayo. Maxaa la isku raacsan yahay horta? Maxaan isku raacsannahay?
Haye.
Laba, Maxamed, inay u kala saaro weeye.
Maxaa isku raacsan yihiin Soomaaliya Somaliland?
Maxamedo, shacbiga Soomaaliyeed, Maxamedo, ma kala qoqobna, mana kala xira, segregation looma kala sameyno, baasboor isma gudbaan. Baabuur ka soo baxa Wajeer ayaa Boorma kor u dhaafa oo Jabuuti taga. Maxamedo, xuduud ma lahan, lamana xuduudayn karo. Aniga hadda hooyaday xuduud looma samayn kara. De hooyaday waa Puntland, aabahayna waa reer Burco, xuduud looma samayn karo. Haddii tiri xuduud baan u samaynaya, de adaa ku waalanaya. Waxaa laga hadlaya dad heshiisiisa, dad baa aaminsan dadku inay heshiiyaan. Heshiis lagama hadlay, waxaa laga hadlaya institution, maamulo iyo system dowladeed, haykal dowladeed iyo siyaasad. Hala heshiisiiyo dadku, waa heshiis. Reer koonfureed baa ka buuxa Somaliland, kuwa reer Somaliland baa jooga, Maxamedow, Soomaaliya jooga. Dad lagama heshiistay, waxaa la heshiinayaa war nidaamkii dowladeed ma ku heshiinaa mise waa ku kala tagnaa? Waayo, xaggeen u maraynaa? Ma waxaan u maraynaa anaa cirka xukumaya iyo adigu ma xukumaysid? Ma waxaan u maraynaa badda anaa xukumaya, ma xukumaysid? Ma waxaan u maraynaa anaa ku xukumay markay maya? Heshiiska siyaasadda marka lagu heshiisan wuxuu u baahan yahay tiknikadiisa iyo farsamadiisa dad ehel u ah. Iminka dhibaatadaas kala haysta Somaliland iyo Soomaaliya waxa waye Soomaaliya waxa xukumaya waa isma generation, anigu dadkii generationkayga waa xukumaya, halkana waxaa xukumaya dadkii xorriyaddii taagnaa oo calanka soo qaada, halkana xukumaya.
Hey.
Ninka marka dhashay xorriyaddii kabacdi dhashay annagoo kaleeto iyo ninka xorriyaddii taagnaa, Maxamed, see wax u arkayaan?
Hey.
Hargeysaan tegay, Maxamed, tusaale yar baan ku siinaya. Waxaan ku yiri 26 June, dhalinyarada weydiin, 26 June ma taqaanaa?
Wax wallaahi wabillahi wax yaqaana waan waayey. Markii dambe waxaan oo xorriyadda gomaan la qaatay markaas 18 May, inanka maanta 25 jirka ama 30 jirka ee Hargeysa ama Burco ama Gabiley ama Boorame ama Laascaano jooga, sideed uga raaridaysaa 26 June ba calan la qaado la geeyey? May, siyaasad bay u baahan tahay, Maxamed, iyo farsamay u baahan tahay, dadka oo soo kobca oo koray u baahan tahay. Waxay u baahan tahay caqli fiyo iyo maskax fiyo. Arrimaha siyaasadda laga hadlaayo maaha Soomaali inay kala xiran tahay, maaha dadka Soomaali inay heshiis ahayn. Waxaa laga hadlaya war siyaasadda see, Maxamed, loogu heshiiya. Caqli cusub baan, Maxamed, loo baahan yahay.
Waa tahay. Adiga middaa is leedahay way ku habbooneed waa maxay?
Aniga haddii maanta lii wargelin lahaa, la oran lahaa Soomaaliya horta heshiisii, waxaan u malanaya inaan ehel u ahaan lahaa. Asa kaftame. Sababta aan ku leeyahay waxa weeyaan, anigu aabahay waa reer Burco, hooyadeena waa reer Gaalkacyo. Anigu reer bay dhamaan ahay markay igu horeeto Banaan kusoo barbaaray.
Waa kusoo barbaar.
Marka macnaha waxaan ka hadlay anigu dee accent kasta iyo dhaqan kasta Soomaali inta badanba inta doonaan kaa qaaday waan aqaanaa. Xaggeen ka bilaabi lahaa? Waxaan ka bilaabi lahaa, war horta niyo dad yahow, maxaa heshiis lagu yahay? Anigu waxaan ka bilaabi lahaa heshiis dhex mara Somaliland iyo Puntland. Oo maxaad uga bilaabi lahayd?
Haye.
Kama hadlayo abtiya adeer, kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa Somaliland yaa ugu soo xiga jamhuuriyadda oran jiray federaalka Soomaaliya, yaa ugu soo xiga?
Haye.
Puntland baa ugu soo xigtaa. Puntland iyo Somaliland inay ka wada shaqeeyaan, number one, nabadda inay ka wada shaqeeyaan, inay ka wada shaqeeyaan colaadaha, inay ka wada shaqeeyaan, inay ka wada shaqeeyaan xiriirada dadka dhexdooda ah. Markay taa hirgeliyaan dhacdo in la furo daaqadaha kaleeta haddaba. Oo maxaa la sameynayaa? Somaliland Puntland waa u dan inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Ninka Somaliland ka baxsada ee criminalka dambiilaha ah, haddii Puntland fadhiisto, dee Puntland dan u ah, Somaliland dan uma aha. Kan xagga ka soo baxsado hadduu halkan dan uma aha. Markaa security issue-ga iyo nabadgelyada ka wada shaqeeya, number one. Number two, in laga shaqeeya dhaqaalaheena iyo bacmushtarigeena inuu isku furaado, inaan dadka kala xirxirin. Number three, inaan ka shaqeyno inaan dadkeena nabadeeno, qolyaha xuduudka degan ee marna xaggan idinku aad sheeganaysa, marna qolyahan xaggan la sheeganaya Somaliland iyo u dhexeeya, aynu ka wada heshiino inay noqdaan dad ka fiyow labada cudurba ka fiyow. Halka markaynu ka bilowno, Maxamedo, oynu kow ka bilowno sportskii, oynu kow ka bilowno sugaantii ka bilowno, ayaa dadku isku iman karaa. Laakiin ayadoo laga boodayo Puntland, laga boodayo Xamar, lama heshiin karto, suuragal lama, caqlina maaha. Puntland ka bilow, Galmudug u sii gudub, maxaa la oran jiray, reer Shabelle u sii gudub.
Laakiin Somaliland in maamul goboleed ay la hadasho diyaar uma aha.
Kan meesha Maya, ma marka laga hadlayo midnimadii Soomaaliya, Maxamedow, mise marka laga hadlayo arrimaha yar secondary-ga hoose?
Haye. Haye.
Marka laga hadlayo danta soo arrimihii Soomaaliya, labadii maamul ee gobole ee midoobay, dee Somaliland in la fadhiisto maamul goboleed ma aha.
Haye.
Waa jamhuuriyadda Somaliland baa la oran jiray madax bannaan, iyo jamhuuriyaddii South Somalia iyo Italian iyo British colony bay kala ahaayeen, British protectorate bay kala ahaayeen. Somaliland haddii tira marka maamul goboleed baan la fadhiisanaya, arrimahaas kala fadhiisanaya, dee uma cuntanto.
Haye.
Dowladda Soomaaliyadna uma cuntanto oo ma ogolaanayso.
Haye.
Laakiin marka laga hadlayo, Maxamedow, Sidii loo wada noolaan lahaa marka laga hadlayo, markii nabadda, Maxamedow, laga wada hadlayo, Soomaaliya imika xuduudka u dhow Soomaaliya la leedahay waa Puntland.
sida loo wada noolaan lahaa macnaha. Haye.
Haddaan Soomaaliya inta ka boodo Xamar la heshiiso, la heshiisiinta la dhameeyo, suuragal ma noqonaya iyadoon Puntland aysan raalli ka ahayn.
Haye.
Laakiin iminka wuu jiraa waxyaaba ka dhexeeya Somaliland iyo Puntland oo ah isku gudbinta maxaabiist hadday noqoto ilaalinta nabadgelyada xuduud hadday noqoto, waxyaaba fara badan baa jira, waana muhiim, labada geesoodba waa u muhiim. Laakiin Somaliland dee dowladda Soomaaliyeed oo cuntamay Somaliland waxay inay maamul goboleed la fadhiisato, taas waa ta sare. Tan hoose laakiin in la wada wadaa, Maxamedow, waa u muhiim inay ka wada shaqeysto kiilka sanaad ee Soomaaliya ka wada shaqeyso, Jabuutina ka wada shaqeyso, Puntland ka wada shaqeyso.
Waa tahay. Marka loo soo laabto dhinaca Wadahadallada, waxyaabaha xilligan Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ay ku heshii karaan oo isla fahmi karaan, iyadoo qolo walbaaba loo eegayo waxa u yaala, maxay noqon karaan?
Waxay noqon karaan saan aniga dee aniga horta waxaan hadlayo waa aniga fekerkayga iyo saan wax u fahmayo. Way khaldanaan kartaa, way saxnaan kartaa. Aniga waxaa ila habboon hadallada ka soo yeeraya dowladda Soomaaliyeed iyo jawaabta kulule Somaliland ka imaansa in meesha laga saaro, hadallada xinifka iyo dhibaatadii hurgumada keeni kara in meesha laga daayo. Marka uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadlo oo hadallo aan u cuntamin shacbiga Somaliland ku hadlo, wuu moogan yahay in intaan oo kun oo reer Soomaaliya ay bacmushtari iyo hanti ku haystaan Somaliland, wuu moogan yahay. Hadalkaasi markaa wuxuu keeni karaa shacbigii walaalaha ahaa ee masaakiinta ahaa ee halkaa deganaa in dhibaatay aanan loo geystay colaad buu keeni karaa isagu, laakiin ma oga. Taasi wuxuu keeni karaa, Maxamedow, dukaankii Burco uu ku lahaa ninkii ka yimid Laasqore, ninkii ka yimid Baydhabo ka yimid, ama ninkii ka yimid Puntland ka yimid, ama Galmudug ama Jubbaland ka yimid ee bacmushtariga meesha ku lahaa in carqalad loo keeno hadalkaas awgiis way dhici kartaa, walow dee maamulka iyo sistamka Somaliland uusan ogolaanayn, way dhici kartaa. Marka kow, in hadallada xinifta ah iyo waxa burburin kara mustaqbalka Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan in meesha laga saaro, in caqli iyo maskax fiyow in la keeno, in ragga waxaan ehelka u ah Ee dhaqamada ka soo jeedaan ama diinta ka soo jeedaan in loo tala gashto arrinta wax laga weydiiyo, la sideen dadku sideen u heshiisiinaa. Maanta dad la heshiisiinaya, shiikha ka soo baxa Buulaxaawo muxaadaro ka akhriya Berbera iyo Hargeysa iyo Burco iyo Booramaba, isma hortaagna. Laakiin hadallada dowladda iyo xildhibaanada ka soo baxaya ee aad mooddo inay dhabar taabashada yihiin, dhibaatay u keeni karta wada hadallada mustaqbalka la rabo inay yimaadaan Somaliland iyo Somaliland.
Dowladda Soomaaliya oo kale, siyaasiyiin badan oo ku jira waxay aaminsan yihiin in Somaliland siyaasadaha dadka u qaabilsan inaysan diyaar u ahayn in si rasmi ah arrinta dhumucda loo galo, oo ay aaminsan yihiin in haddii wada hadal rasmi ah ay Soomaaliya oo xal laga gaarayo ay bilaabaan, inay meesha ku wey karaan xilalkooda.
Inay danahooda waayaan. Horta Maxamed, ma waxa qarsoon mise waxa ay runta tahay? Waxa qarsoon anu kama hadli karo. Waxaadna ogaataa maanta xilligan la joogo siyaasiyiinta meesha doontaan ha noqdaane, waa nin interest meesha u tegey.
Hay.
Anigu dowladda Muuse Biixi cusub kama garan karo, laakiin dowladdii ka horreysay Siinaayo iyo tii Soomaaliyaba, dadka madaxda ah horta badankooda 85% waa diaspora, waa dadka dibadda ka tegey.
Hay.
Waana waxa wax Qasa. Ninku wuxuu doonayaa marka hore inuu naaxo oo wax isagu samaysto.
Hay.
Kalgacayl uma qabo wiilkan yaree qaawanay halkan jooga gaajoonaya ama inantan yaree qaawanay halkan joogta saboolka gaajaysa inuu naftooda u huro daacadnimo ugu shaqeeyo diyaar uma aha.
Haye.
Mana rabe, waa nin meesha u yimid inuu sadbursi iyo hanti sameeyo. Way dhici kartaa markaa xildhibaanada ama kuwan ha noqdeen ama kuwaasba ha noqdeen ka soo horjeeda inay Soomaalida wada haato wax carqaladaynaya. Wax way dhici kartaa haddii dalada loo eego. Kama hadlayo, laakiin aan maamuladan cusub kama hadlayo anigu. Marka taas aan ka soo tago, xildhibaano ku doodaya ama sida dadku leeyihiin danahooda raacanaya oo dantooda raacanaya, waa sida maanta Soomaalida u badan tahay, Maxamedow. Waxaana keenaya hungurigii baa wuxuu ka dheereeyey arrimihii moralka ee shuugahay, qalbiga ee raxmadda iyo naxariista ahay Soomaalida ayuu ka dheereeyey. Wasiirku wuxuu wasiir ku yahay reerkiisa inuu waxuun iyo bariis iyo cunto u siiyo, kadibna isagoo guri ka dhisto meesha doona ha joogay. Waana wax practical u dhacay. Way dhici kartaa marka rag danaystayaal ah inay labada dhinacba ay ka jiraan, way dhici kartaa. Way xaqiiqada ma diidi karo anigu, wax qarsan anu kama hadli karo waka.
Waa tahay. Laakiin shacabka markii la eego in ay fahmaan in arrinta aysan si dhab ah u socon oo labadan dhinacba waxyaabaha ay wadaan ay tahay mar walba maaweelo ee runtii aan loo dhaadhacaynin, oo waxa la isku haystana aan la soo hordhigaynin, waxa la isku diidayana aan la soo hordhigaynin, waxa laga heshii karay waxaan laga heshii karin aan la isku sheegi karin, ee mar walbaaba la yidhaahdo wada hadalaa socda, xaggan la kulmay, laba qodobaa laga soo wada hadlay, ha la istaajiyo, yaan la warbaahinta hadalla la isku marsiin.
Ha. Ha. Ha.
Ma ahan wixii rasmiga ahaa ee shacabka ay u baahnaayeen.
Waa run.
Shacabka waxay u baahan yihiin waxay tahay in qof walba uu ogaado waxa la isku diidan yahay iyo markaasi uu fikirkiisa uu ka qaato dhinaca la saxan. Laakiin marka loo sheego la yidhaahdo hebel iyo hebel, dowladda iyo dowladdu way kulmeen, waxaa lagu wada hadlay arrinta noocaas oo noocaas, waxaa lagu heshiiyey qodobo aan markaasi marka qofka shacabka ah aan wax qaybo badan ah ugu fadhin.
Maxamed, horta shacbigu meeshuu doon ha jooge, mar walba nabad buu rabaa inuu ku noolaado. Mar walba wuxuu rabaa inuu isagu nabadiisa ilaashado meeshu doon ha jooge. Somaliland markaad gudaheeda ka hadlaysid ee aad dadka wareysatid, tiraa ka war intaan anigu Somaliland jooga ayaa mar waxaa bilaabmay xoogaa baan maqlay bohoba practical, laakiin dad baa la raafaya Oromaya waxaasaa la yiri. Marka qaar Soomaaliya baa waxay u turjumeen in dadka Soomaalida la raafayo, laakiin wax dhacay oo ficliyan dhacay maaha. Kadib microphoneka TV-ga mar baan daawayn, TV-gana ahay in kale ma garanaye, ayaa waxa dadka la weydiiyey ka war. Marka dadka way muraar dilaaceen. Qofka Soomaaliyeed bay yidhahdeen ee Soomaaliga ah sidee looga raafi karaa Boorame iyo Burco iyo Gaal iyo Laascaanood iyo Hargeysa? Waa mamnuuc weyn in laga raafo, waana saxaq. Ninkan Soomaaliga waa Soomaaliya, meesha doonu degi karaa, meesha doonu maalgashan karaa, waana u dan Somaliland. Ninka reer Soomaaliya inuu Somaliland maalgashto, danta Soomaaliya dhaqaalaha Somaliland bay ku jirtaa. Shacbiga, Maxamed, dhibaato ma lahan. Shacbiga mar kastana waxaa loo sheegaa waa wax aan runtii xaqiiqada ahayn, oo waxaa dhici karta in la yidhaahdo annagu haddaanu saas saas nahay waan ka soo horjeednaa Somaliland, ama ay Somaliland tiraahdo annagu Somaliland baan nahay, wax aan soo dhaweynayno Somaliland soo. Shacbiga mar kasta cajiradii filmaan loo daaraa. Siyaas waxa inta waxa qasayana waa in yaro siyaasiyiina, Maxamedow. Dadka intiisa badan meesha doona ha joogaane way is ogol yihiin, waana dad wada dhashay, waa dad isku afo, wax badan baa ka dhexeeya, xiriir badan baa ka dhexeeya. Xiriirka maanta go'ay ee la rabo in la kabkabo ama la rabo in la hagaajiyo sbeer lagu sameeyo, Maxamed, waxaa weeye war sideenu u kobcnaa, kor u gaarayo siyaasadan iyo weeraradan iyo waxaan isku qeennaa iyaysan colaad iyo dagaal dambe inoo horseedine, sideen ugu heshiinaa?
Taana waxaa la rabaa maskax iyo caqli cusub inay la yimaadaan nimanka xildhibaanada ah, ama Soomaaliya ha joogaan ama halkan ha joogaan, in la dejiyo arrinta. Weliba anigu, Maxamed, ku darso, waxaan odhan lahaa Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa ku waajiba inay mar walba ilaaliso, ixtiraamto Somaliland inay yihiin kuwii shalay yimid, kuwii shalay u dagaalamayay midnimada inay yihiin, inay u garaabaan oo dowgooda marmarsiiyaan.
Gabagabadii barnaamijka anagu ku socona, marka la eego Somaliland, dad badan oo culimo ah, aqoon-yahan ah, waxay aad u sheegayaan in Somaliland ay halis ugu jirto in wadamada deriska ah ay harqiyaan, oo dadku siday usoo galayaan ay tahay marba marka ka dambeysa in qaar kamida magaalooyinka xitaa hadda ay gaartay heer dadkii Somaliland u dhashay oo rasmiga ahaa looga bato.
Waa gartay.
Arrinta noocaas oo kale ama ka jirtaa gudaha Somaliland, maadaama dhawaan ka timi?
Maxamed, anigu Somaliland iminka laba saddex cashan kasoo sokeeyaan oo malaya, afar cashan ma hubo.
Hey.
Waan kasoo sokeeyey. Muddana waa ku noolaa, waana deganahay iminka, waan u wareegaan, wax kaasaan degay. Ma hadallada suuqa dhex maray mise ficliyan waxay tahay? Hadallada suuqa dhex maraya intooda badan waxba kama jiraan. Ma inay dad ajnabi ah asal ahaan, weliba Oromaha u bateene, inay Somaliland joogaan, meel walba ilaa Boorama ilaa Laascana ay joogaan, way caddahay. Waana shaqaalaha maanta ka shaqeeya hawlaha hoose oo dhan ka shaqeeya. Dad kaloo fara badan baa jooga, Yeman soo qaxday baa joogta, niman Masaari ah baa jooga, Yeman int wadanka timida bacmushtari iyo hodheelo iyo restaurantmo iyo waxba ka furtay baa imika jooga, aad u soo gelaya. Hindi baa joogta soo guurtay, Bakistaani baa joogta soo guurtay, haba yaraadaane, oo hoteeladii iyo meelo badan, Maxamed, oo furtay. Marka kobacaas dhaqaalahaasna way ka faa'iidaysanayaan. Somaliland matalan dadka waa laga qaadayaa oo niman culamada waxay ku andacoon dadka waa laga qaadayaa, u malan maayo inay fog tahay, laakiin inay tiro badan oo Oromo ah Soomaaliya joogaan, Somaliland joogaan baan leeyahay. Maxamed, markaas wuu cadiya, wayna ka muuqataa. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxaa weeyaan Somaliland, Maxamed, xaqiiqada dhabta marka loo tago, haddaad maanta qof shaqaale u baahatid heli maysid. Haddaad heshin waa hadduu maanta kuu shaqeeyo. Somaliland marka dhibaatada haysta waxaa weeye systemka hoose ee bacmushtariga iyo shaqaalaha iyo wixii oo dhan baa ka yara khaldan. Wuxuuna ugu khaldan yahay mushaarka Somaliland dhey baa lagu bixiyaa. Maanta ay shaqaynaysaa, hadaarta beri ma soo noqonaysin. Marka aad laba casho saddex casho aniga shaqadii ii jirtid ii goysid, miskiinkan Oromadan uu shaqadii u baahan yahay waxba uu sameynayo, dee isagaan qoranay, Maxamed, soo maaha? Somaliland marka dadka maanta shaqooyinka hoose oo dhan qabta, hadday beeraha noqoto, Maxamedow, hadday guryaha waardiyaha hadday noqoto adeegyada hoose oo dhan qabta, waa dadan Soomaali ahayn, asalkooda ahayn, iska dhaaf Somaliland. Marka inay qarqinayaan
Laakiin shaqadaas waa shaqada ugu badan ee waddan laga qabto.
Yaa qabanaya dadkii Soomaalida? Dadka imika Somaliland 75% ama 80% waxaa la yidhaahdaa da-dooda waxay ka yartaa 30 sannadood, Maxamed.
Haddana waxay u badan yihiin shaqa la'aan.
30 sano soo kama yara. Shaqa la'aanta Somaliland ka jirtan 85 iyo 90 baa lagu qiyaasaa. Dad active u ah marka runta xaqiiqda laga hadlaayo, anigu intaan tagaan meel yar furta, anaan u baahnayn, baahi weyn u qabin, laakiin waxaan doonaya systemka meesha waddanka ku degaan aan doonayo. Haddaad doonaysa tiraad kaale maanta qof ii shaqee, inuu qofkaasi kuu shaqeeyo xilli dheer kuu shaqeeyo, 95% waa zero. Waa zero. Uma tarbiyaysna qofka inuu shaqadan hoosta kasoo bilaabo, waxaan qabsado. Marka inankan baabuurka ii maydaya ee Oromaha iyo dukaankan alaabta ii soo raraya, ii dejinaya, ii masaxaya, ii tirtiraya ee $2 aan siinayo, kana uu doonaya $10 aan siiyo ama $20 aan siiyo, see marka see ku heshiinayna? Marka anigoo dooranaya.
Waa tahay.
Marka ma mustaqbalka inay waddanka la wareegayaan?
Haye, ku muuqataa taas adiga?
Maya. U malayn mayo inay la wareegin. Way dhici kartaa inay tiro farman kusoo galaan, laakiin ay dadka raacaan. Maanta inanka Oromaha jooga ee accentka Hargeysa ku hadlaya ama accentka Boorama ku hadlaya ama Kaburco ku hadlaya, dee markuu asagu dhalo madaa ka soo saari karaa? Wuu raacaya. Anigu Xamar waxaan garanaya Oromo ku nooleed, xaafadda Hodan aan deganayn, Oromaa nagula noolay, laakiin Soomaali ay ahaayeen. Markii dambe un bal hebel miyaa garanaysa? Hayl Oromo ahaa. Halkan waxaa dhici karta hadday raacaan dee luqadda accentkii ku hadlaya waa ka saari karo.
Hadda waxaa jirta
50 sano kabacdi waa laga yaabaa, 100 sano kabacdi.
Mid ah waxay soo gudbiyaan dad Oromo ah oo haddana leh haddaan nahay Somaliland, haddaan nahay Somaliland, haddaan nahay Somaliland, waxaasaan aaminsana. Marka qofkii siduu ku noqdaa Somaliland?
Eg, Somaliland horta waxa weeyaan sharciga dastuurka Somaliland, mise dadku waxay suuqa isla maraan. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa qof kastoo Somaliland degan, muddada intaas la egna deganaa, sida anigu de u noqday Norwegian citizen u noqday, passport Norwegian u qaatay, laakiin nin asal ahaan Soomaaliya oo Somaliland ka soo jeeda aan ahay, ayuu ninkan kan Oromaan, isagoo Oromaa hadduu muddo intaa la og joogo xaq u yeelanaya, ama hadduu ninka Oromaha ee gabar Soomaaliyeed guursa ama gabadha Soomaaliya nin Oromaas guursataa, maxay noqonaysaa?
Qasaba inuu Somalilandis noqdaa. Marka inay soo difaacaan oo yidhahdeen anagoo Somalilandis ah, siyaasadda iyo haykalka iyo nidaamka Somaliland bay ku jirtaa. Oo maxay odhanaysaa? Qofka haddii muddo intaa la eego joogo ama siyaasaas uu ka dhalo, automatically wuxuu noqonaya Somaliland buu noqonaya. Marka haddaad leedahay 40-ka milyan ee Oromada ihi 3-da milyan oo Somaliland way qarqin karaan.
Marka 40-kaas milyan hadday ku dhashaan, haddii ay ku dhalaan oo ku dhashaan Oo meesha yimaadaan, maxaa diidaya in ay noqdaan dowladda meesha xukumaysa?
ama ay yimaadaanba. Dee haddaan iminka focuska saarno, bal eegna mustaqbalka aan nala tusi lahaa, Maxamed, waxa soo socda. 50 milyan oo Oromada dhinac laga xigay, Maxamedow, 50-kaas milyan hadday soo tallaabaan, sheekada marka waa dhamaanaysaa.
Waa tahay, aad ayaan kugu mahad celinayaa Maxamed Cali Sayid oo ah aqoon-yahan kasoo jeeda Somaliland, isla markaana maanta barnaamijka Bandhiga falanqeynayay.
Adigaa mudan. Adaa mudan.
Daawadayaal, barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaa barnaamij xiga barnaamijka kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.